Ka dhagax hobow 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 hobow. Alla markuu yadan tago iyama is cuno, alla yedh libaaxlow markuu ximan galo, alla ee xarfada cuno, xorka geeliyo, alla xaydhidaadlow, xaydhidaadlow, alla xaydhidaadlow, xaydhidaadlow, alla xaydhidaadlow, xaydhidaadlow, alla xaydhidaadlow markuu ximan galo, alla ee xarfada cuno, xorka geeliyo, alla xorka geeliyo, xaydhidaadlow, alla markuu yadan tago iyama is cuno, alla yedh libaaxlow, yedh libaaxlow, alla yedh libaaxlow, yedh libaaxlow, hobow how.
Dubow gaabane dambe daasrane nindirkaa ogi, nindirkaa ogi kama qala dibi, nindirkaa ogi kanindirkaa ogi, nindirkaa ogi kama qala dibi, dubow gaabane dambe daasrane nindirkaa ogi kama qala dibi, dubow gaabane dambe daasrane weysha daayo, weysha daayo, nindirkaa ogi kama qala dibi, dubow gaabane, dubow gaabane, dubow gaabane dambe daasrane, dhulka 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 dhulka, dambe daasrane weysha daayo, nindirkaa ogi kama qala dibi.
Waa bari muddo dheer wax ka soo dhigayay dugsiga sare ee magaalada Oog. Hadda waxa uu ku shaqaystaa xirfadda kuuliga. Sida uu i sheegay, xirfadda kuulinimada waxa uu bilaabay markii la xidhay goobihii waxbarashada ee uu baraha ka ahaa xanuunka corona awgii ee sanadka 2019-ka ka dilaacay adduunka. Xanuunkan ayaa sabab u noqday inay camal beelaan macalimiin fara badan oo ka shaqaysan jiray goobaha waxbarashada ee dalka. Hadda waa shaqaale ka shaqaysta guryaha, waxaana uu xirfadda kuulinimada ka shaqaysanayay muddo 3 bilooda. Maxamed waxa uu shaqadan ku daboolaa nolosha qoyskiisa. Waa aabe caruur iyo hal xaas leh.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jaamac. Waxaan ahay macallin ka tirsan dugsiga sare Oog, maadada xisaabtana waa ka dhigi jiray. Haddeerna maadaama dee dalkii Ilaahay xaalad magaranaysa xanuuno ay yimaadeen, waxaa la fasaxay oo aanu fasax gallay bishii saddexaad 18-keedii. Markaa dee kolley anigu markaan fikiray ilaa bishii saddexaad ilaa bishii sideedaad waxaa la galay 4 bilood oo fasaxa oo waxa weeye shaqooyinkii oo dhan ay istaageen. Markaa markii aan kolley anigu dee aan fikiray, aan eegay, waxaan ku talagalay inaan kuuliga iyo dhismaha ka shaqeeyo, maadaama shaqala'aan ay meel weliba ay soo taagtay oo dadkii qalinka ku shaqayn jiray, ama dhakhtar ha noqdo ama macallin ha noqde, ay bilaa camal noqdeen, oo aanu tiifiyada ka daawannay xaalado fara badan oo ka soo yeedhaysa macallimiintii, cabashooyin badan oo waxa weeye dadkii shaqaalaha ahaa ka soo yeedhaysa. Anigu kolley waxaan go'aansaday dee qofka biniaadamkaa inaad meelun ku shaqayso ama hal xirfad aad yeelato, waxaa ka fiican inuu qofku dhowr xirfadood yeesho, oo qofku inuu macallin noqdo, xirfad labaadna ku darsado, ama beer ka shaqeeyo ama dhismo ka shaqeeyo ama laydh ka shaqeeyo ama biyogeli ka shaqeeyo. Laakiin qofku hadduu isku halleeyo hal xirfad, waxaad ogaataa in dee xirfaddaasi maalin maalmaha ka mid a laga yaabo inay istaagto oo waxa weeye ay shaqayn weydo. Marka inaad wax kale u beddelato ayaa muhiima. Sidoo kale waxaa kula talin lahaa dadka dhammaan bulshada, waxa weeye in qofku aanu isku halayn xirfad keliya, laakiin kii wax yaqaanaa inuu wax kalena ku daro, si dee Ilaahay inaguma soo celiyey waxyaabahaasoo kale hadday yimaadaan inuu qofku tiisa labaad uu ka faa'iidaysto oo aanu qofna meel keliya aanu isku halayn bay ujeeddadeedu ahayd. Anigu shaqadan iminka muddo ayaan soo waday. Xirfaddan waxay baray duruuftii dee xaaladdii timi aawadeed, oo waxa weeye markii inaan kuli noqdo waxay u kalifay dee markii shaqadii aan hayay ay istaagtay, wixii yaraa ee ama gunnad yare ee dawladda aan ka qaadanayna ay kaafii weyday ama ay ku fillaan weyday reerkii iyo masaariiftii ay ku fillaan weyday, ayay noqotay dee inaan wax kaloo aan iskaga dabarana inaan u raadiyo oo aan xagga kuuliga iyo waxa weeye hawshan adag ee shaqadan adag ee waxa weeye dhismaha inaan ku biiro, anigoo kula talinaya dhammaan dadka kalena inay sidaasoo kale ay sameeyaan, oo waxa weeye dadku ay.
Ku baraarugsanaadaan inay yeeshaan xirfad oo ay gacantooda, qofka biniaadamka inuu gacantiisa qof waliba uu wax ka yaqaano, hal itemna aan isku hadlayna, inuu waxyaabo fara badan uu qof waliba barto ayaa muhiima, waayo dal foqoraa baynu ku noolahay oo xanuunno iyo duruufo badan baa iska iman kara. Markaa sababaa igu kalifay intaasay ahayd. Ilaa 3 bilood meelahana haddeer waan ku soo dhex jiray oo hawshaa waan soo waday. Haddeerna meel fiican bay i maraysaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan dee halkaa ka sii wado oo wastaad ku xijiyo, hadhow dee injineer ku xijiyo, hadhowna dee ma garanaysaa aan dee himilo fog ka gaadho baan rajaynayaa dhismaha laftirkooda. Sidaa dee waxbarashadaba aan muddada 12-ka sannadoodba iyadaba iyo 16-ka sannadood baan u soo waday, dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad, ayaa dee wax waliba ay u leeyihiin maaragtay xirfado iyo wakhtiyo dee lasoo maro. Markaa kani waxaan u malanayaa dee waxaan ku doortay inuu dee qaabka ugu wanaagsan ee muddo kooban markiiba qofku gacantiisa wax ku baran karo inay tahay.